Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay barnaamijkii Nuurulcilmi, mustawaha labaad, kitaabkii labaad ee Ariiqu lcibaada. Waxaan soo qaadanay dariiqa cibaadada, qaabka la rabo in loogu socdo. Waxaan darsigeena uu ka bilaabanayaa quwatu sayri fii ariiqi alcibaada, waddada cibaadada socodka lagu soconayo inuu socod xoog la noqdo, awoodda iyo xoogga socodka lagu soconayo dariiqa cibaadada. Assaa'iru ila Allahi waaddaari alaakhira, qofka u soconaya Allah xaggiisa iyo daartii aakhiro, laa yatimu sayruhu, socodkiisu ma dhammaystirmayo, walaa yasilu ilaa maqsuudihi, ujeedkiisiina ma gaarayo, ilaa biquwatayni, laba awoodood inuu ku gaaro maahane. Aluulaa, awoodda koowaad, quwatun cilmiyatun, waa awood aqooneed, yubsiru bihaa macaalima atariiq, oo uu ku arkayo calaamadaha waddada, wayataqii bihaa mawaadica alhalaag, uu isaga ilaalinayo meelaha lagu halaagsamo. Wa hiya kannuuri biyadi almaashi fi dulma, aqoontaasi ama awooddaas aqooneed waa sida iftiin ku jira qof meel mugdiya ku socda gacantii, qof meel mugdiya ku socda gacantiisa iftiin ku jira oo kale weeyaan. Fa huwa yubsiru bihi, qofka mugdiga ku socdaa nuurkaas wuxuu ku arkayaa calaamaati ariiq, calaamadaha waddada, fayahtadii, markaabuu hanuunayaa oo waddadii ku hagmayaa, walaa yadilu can ilmaqsid, ujeedkiina ka lumi maayo, meeshii uu u socday ma ka lumayo. Wa yubsiru bihi asbaaba altacahuri waatalaf, wuxuu ku arkayaa asbaabta keenta kufidda iyo talfidda. Tacahurku waa qofka inuu dhagax ama wax lamida mathala lugta u galo, uu hantaatoroodo ama uu kufo ayaa tacahur la yidhaha. Marka waxyaalihii keenaya inuu ku kufo amaba uu ku talfo, dhibaata ay ku soo gaarto, ayuu ku arkayaa iftiinka. Kal axjaari, sida dhagaxdii, wal ashwaak, iyo qodxihii, walxufar, iyo godadkii. Fayaxdaru minhaa, markaa wuu ka digtoonaanayaa, walaa yatadararu bihaa, ma ku dhibaatoonayo. Marka aqoontu qofka uu u leeyahay waddada waxay ka dhigan tahay iftiinka qofka uu gacanta ku haysto oo kale. Athaani quwatun camaliya, awoodda labaad, athaaniyatu, awoodda labaad, quwatun camaliya, waa awood shaqo, shaqadii awood ahaan qofku inuu u qabto, yataxaraku bihaa, oo qofku uu ku dhaqaaqayo, fi sayri, socodka. Waa awood xaggii jirka iyo shaqada qofku uu leeyahayo, socodkii uu ugu dhaqaaqayo. Wayaqtacu biha manaasila ariiq, awooddaas ayuu ku goynayaa manaasishii ariiqa, marxaladihii waddada, mansilatan bacda mansila, mansilo mansilo kadib, cabaarba cabaar kadib ayuu ku goynayaa. Wa kulamaa qataca marxalatan, mar walboo uu marxalo jaro ama cabaar jaro, istacadda lilatii bacdaha, wuxuu u diyaargaroobaa midda ka dambaysa. Wastashcara alqurba min almansil, wuxuuna isdareensiiyaa meeshuu u socday inuu u dhowaaday. Fahaanat calayhi mashaqatu safar, waxaa u fududaata mashaqadii safarka. Wa kulamaa kallat nafsuhu, mar walboo naftiisu ay daasho, wacadahaa qurba talaaqi, wuxuu u ballan qaadaa oo u yaboohaa kulmiddii inay dhowdahay, kulmiddii uu la kulmi lahaa dadkii uu u socday iyo axbaabtii uu u socday. Wa barda alcayshi, nolosha qabowgeeda ayuu u yaboohaa, cinda alwusuuli, gaaridda agteeda. Meeshaan u soconno marka aan gaarno, nolol qabow oo wanaagsan ayaan helaynaa, ee sabar ayuu naftii ku leeyahay. Waxadarahaa, wuxuu uga digaa alihaanata waalcadaab, ihaanada, dullaynta iyo cadaabka soo gaari kara safarkaa haddii ay ka baaqato ama meeshii la doonay ay gaari weyso. Fa yuxdithu lahaa daalika, arrinkaas baa wuxuu u keenayaa nashaatan, firfircooni, wa faraxan, iyo farxad, wa himmatan, iyo han sare qofku inuu yeesho.
Washajaacatu sabru saaca, geesinimaduna waa saacad la sabro. Geesinimadu saacad la sabro weeyaan. Oo waxaa laga yaabaa fulayga iyo geesigu saacad bay isku dhaafaan. In yar oo geesigu uu safray ayuu geesinimo ku helay, fulaygiina daqiiqado yaroo hadduu sabri lahaa uu geesi noqon lahaa ayuu ka cararay. Socodkuna waa sidaas oo kale. Waddunyaa kulluhaa ka saaca, adduunyada dhammaanteedna min awaliha ilaa aakhiriha waa saacad oo kale. Waalcumru bacdu ajzaa'i tilka saaca, adiga cimrigaaguna waa saacaddaas adduunyada qaybaheedii wax ka mid ah. Marka waqti aada u kooban oo haddii aad sabartana nolol waasac ah oo dheer oo aan dhammaad lahayn oo wanaagsan oo dhibaato aan lahayn aad ku gaari karto. Wa cala saaliki, qofka waddadaa maraya waxaa laasim ku ah anlaa yastawxisha, inuusan cidloon, mimaa yajiduhu, waxa uu helayo ama uu dareemayo inuusan ka cidloon, uusan dhibaato ka dareemin, min hiqali tabci, ee dabeecad culayska ah, wa nufuuri nafsi, nafsadda didideeda ah, wa bud'i sayri, socodka gaabintiisa ah. Waxaasoo dhan waa inaadan culays u arkin. Yacni waddada ayaad ku socotaa, musaafir baa tahay, inaad xoogaa culus tahayo socodku uusan ku fududayn. Oo maalan qof socodkiisu uu culus yahay oo waddo ku socdoo kale inaad tahay, si fudud aan u socon, naftu xoogaa inay hadba didayso oo gadaal ay u laabanayso oo ay jimbanayso oo horay aysan u socon, waxba culays weyn aysan kugu haynin. Socodkaagii inuu tartiib tartiib yahay oo aadan qof dadaalay ahayn markaad aakhiro xaggeeda u socoto iyo cibaadaadkii iyo wanaaggii, taasna waxba yaysan ku cuslayn. Sababtu waxay tahay, fa kullamaa admana cala alxaraka, mar walbo qofku uu daa'imo socodka, dhaqaaqa, mar walbo aad daa'imto, haba yaraada dhaqaaquye, wa saara guduwan wa rawaaxan wa dulja, ee uu socdo aroortii, kalahaadii iyo caraabadii iyo dheelmadkii intaba hadduu isugu daro, maalinkii gelinka hore iyo gelinka dambe iyo xataa habeenkii qaar ka mid a, qarwa min addaar, daartii uu u socday wuu ku dhowaanaya. Marka almuhim ujeedku wuxuu yahay inaad socoto, socodkii inaadan ka hakan. Socodkaasna adiga tabartaadu intay tahay ayaad soconaysaa. Qof walbaa tabartiisa ayuu taagsadaa. Laasim maaha marka inaad adiga dad kale sida ay u socdeen markaad isbarbar dhigto aad istiraado, war adiga waxa ma socotidi, malaha maad iska daysi, meel gaari maysid. Oo tusaalaan waxay la mid tahay qof fudud oo laga yaabo meeshii loo socday daqiiqado inuu ku tago, adiguna aada culus tahay oo saacado ay kugu qaadanayso. Haddii marka aad tiraa sida qofkaasi uu dhaqso ugu tegayo haddaanan ugu tegi karin, maba aha inaan isku lugooyo, ma aha. Almuhim meeshii in la gaaro weeyaan. Marka qofba sibuu ku gaarayaa, qofna waa u fududahay, qof way xooga ku culus tahay, dadka way kala duwan yihiin. Muhiimaddu marka waxay tahay dhaqaaqii adiga inaad waddo, tabartaadu intay tahay inaad socoto, waqtiga aad haysata inaad ka faa'iidaysato, aroortii iyo galabtii iyo habeenkii intaba aad ku dadaasho. Meeshii markaa la rabo waad gaaraysaa. Taa macnaheedu marka waa maxay? Waxa laga hadlaya waa cibaadadii, dariiqa cibaadada. Walow nafsadaada culays haddaad ka dareemayso, gaabis aad ka dareemayso, ee dadaalkeeda cibaadadu inuu yaryahay aad ka dareemayso, yaysan kugu xambaarin quus, quus yaysan kugu xambaarin, ee intii tabartaadu tahay dadaal. Walaa yastawxish aydan, sidoo kale yuusan cidlaysan oo cidlo iyo yuusan ka dareemin, min infiraadihi fii tariiqi safarihi, ku keli noqoshadiisa waddada safarkiisa. Dad badan oo rafiiqa inuusan haysan oo asxaabtiisii iyo dadkuu arkayo iyo dhinac kale ay u socdaan, taasna yuusan cidlo iyo culays ka dareemin. Walaa yakhtara bikahrati almunqaticiin, yuusanna ku kadsoomin kuwa go'ay oo ka haray waddadii socodkeedii badnaashahooda. Dadka marka horeba waddada inta soo gelaysaa waa yaryihi, inta soo gashana qaarka ka haraya ayaa badan. Marka kuwaa horo waddada aanba soo gelino, cagta aan saarinna, waxba ha ku kadsoomin oo ummaddaas Ilaahay oo dhanba kulama socotay, adiga xaggeed u socota ha dhihin. Inta yarada ku soo raacday qaar badan haddii ay haraanna, intaa hartay ha ku kadsoomin. Fa ina alwaxshata laa taduumu, cidladu daa'im ma noqonayso. Xogaa cidlada aad dareemayso iyo garab la'aanta aad dareemayso wax daa'im sii noqonaya ma aha. Bal hiya min cawaaridi ariiq, waxay ka mid tahay waxyaalaha ku yimaada waddada. Qofku wadda hadduu marayo, weliba waddadan meel fog loogu safray, laasim waxaa dhul cidla inuu sii marayo, dhul bahgooya inuu sii marayo. Laakiin hadduu yidhaha maadaama meeshaasi meesha cidla ay ka tahay waddada oo dad badan iyo asxaab badan iyo dadaan aqaan aysan joogin, aniga ma marayo waddadan, qofkaasi qof socodkii iyo safarkii diyaar u ah maaha. Meeshaas inuu tago qof doonaya ma ah.
Laasim weeyaan cidla inay kusoo marto. Bal hiya min cawaarid ariiq, waddada waxyaalaha ku yimaaday ka mid tahay. Marka waa inuu sabro. Fasawfa tabduu lahu alkhiyaam, way u soo muuqan doontaa teendhooyinkii, guryihii la deganaa. Wa sawfa yakhruju ilayhi, waxaa usoo bixi doona almutalaquuna, kuwii soo qaabilayay, kuwii ka hor imaanayay oo qaabilayay, yuhani'uunahu, iyagoo ugu tahniyadaynaya, bisalaamati waalwusuul, nabadgelidda iyo imaanshaha, inaad nabadgelyo ku timid oo aada soo gaartay ayay kuugu bishaaraynayaan, kugu tahniyadaynayaan. Fayaa qurata caynihi id daaka, alla maxaa indhaqabowsi qofkaas uu leeyahay markaas, xilligaas. Wayaa farxatahu, alla maxaa farxaddiisu ay weyn tahay, id yaquulu, marka uu leeyahay, yaa layta qowmii yaclamuun, allah dadkaygii maxay u ogaan waayeen, bimaa gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin, Rabbigay waxa uu iigu dembi dhaafay oo uu iiga dhigay kuwa la karaameeyo, la sharfo. Marka wuxuu ku leeyahay qofkii sabraa sad hela, sabraa sadkii hele ee sabar. Markaad sabarto ee waddadii aad u dul qaadato, waqti walba ha kugu qaadatee, waxaad gaari doontaa meeshii aad u socotay. Qofkii baadiyo iyo ku lugeeya ayaa yaqaana. Qofku markii uu baadiyo ku lugeeyo, waddo cidla oo ku lugeeyo ee tuulo ama magaalo uu u socday, markii aad u soo dhowaato waxaa kuu muuqanaya guryihii iyo geedaheedii iyo waxbaa kuu muuqanaya. Isla markaa qofka ay u muuqdaan ayaa farxadda u bilaabanaysa oo qof soo gaaray weyaan meeshii uu doonayay. Weliba meeshaas dad isaga jecel, isaguna uu jecel yahay, oo imaanshihiisa sugayey, isaguna uu u xiisoonaa tegiddooda hadday jiraan, isla marka uuba soo dhow yahay ayay qaabilayaan oo ay soo dhoweynayaan, oo soo dhoweyntaas ayay uga hor imaanayaan iyagoo u bushaarayn, alxamdulilah, ilaah baa ku samato keenay, soo dhowaa, waa la soo dhoweynaya. Halkaas ayaa mar farxad ugu bilaabanaysaa. Aakhirna sidaasoo kale weeyaan. Qofkii adduunyada intuu joogo markuu dadaalo, qabriga laga bilaabo malaa'igtii baa soo dhoweynaysa, camalkiisii baa soo dhoweynaya saalixa oo u imaanaya oo ku wehelinaya qabrigii. Oo sida Nabigu sal Allahu alayh wasalam isagoo suuro wanaagsan leh oo muuqaal wanaagsan leh oo caraf wanaagsan leh ayuu qofka ugu imaanaya qabrigii. Markaas buu qofku wuxuu leeyahay, yaad ahayd aduu? Qof wanaagsan baa, wejigaaga weji khayr buu u egyahay, muxuu yahay, maxaad ahayd? Markaas buu wuxuu leeyahay, waxaan ahay camalkaagii saalixa, waxaan ogaa adduunyada inaad khayrka ku dadaali jirtay, shartana aad ka fogaa jirtay. Ilaahay marka khayr buu kugu abaalmariyey, aniguna meeshan baan kugu wehelinaya. Marka aakhirana iyo qabriga qiyaamana sidaasoo kale weyaan. Haddii jannadii la galna iskaba dhaaf, xuurulcayntii baa soo dhoweynaysa, dadkii wanaagsanaa baa soo dhoweynaya, khaadimiintii uga adeegaya jannadaa soo dhoweynaya, waa lagu soo dhoweynaya. Malaa'igtii baa leh, salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin, salaam baa lagu soo dhoweynaya. Marka qofku waa inuu sabro, daqiiqado yar weeyaan adduunka intaad joogto. Wasawfa yakhruju ilayhi, waxaa usoo bixi doona markaa uu gaaro meeshii la deganaa ee teendhooyinka iyo guryuhu ay ku yaaleen, almutalaquuna, kuwii qaabilayay ee la kulmaya ayaa u soo baxaya, yuhani'uunahu, iyagoo ugu tahniyadaynaya, bisalaamati, nabadgelid, walwusuul, iyo gaarid, inuu nabad galay meeshii uu doonayana uu soo gaaray. Fayaa qurata caynihi id daaka, alla muxuu indhaqabowsi haystaa markaa. Wayaa farxatahu id yaquulu, muxuu farxad haystaa markaa uu leeyahay, yaa layta qowmii yaclamuun, alla qoomkaygii, dadkaygii maxay ogaan waayeen, ogaan lahaayeena, bimaa gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin, Rabbigay wuxuu iigu dembi dhaafayo uu iiga mid yeelay kuwa la karameeye, la sharfo. Dadkayga hadday ogaan lahaayeen wanaaggan in la soo gaarayo, sabarkaas yar weliba lagu gaarayo, waxaa laga yaabaa inay sabr lahaayeen, laakiin ma oga, adduunyo ayaa caqliga ka qaaday. Walyaxdar idunuuba, dembiyada ka digtoonaado, fa inahaa tudcifu, iyadu way daciifisaa, sayra alqalbi ila Allahi wadaari alaakhira, socodka qalbigu uu u soconayo Allah iyo daartii aakhira xaggeeda. Waqad tuuqifuhu, inay ka hakisaa dhici karta, cani sayri, socodka inay daciifiso maa, inay ka joojisaaba dhici karta. Falaa yakhtuu ila Allahi khatwatan waaxida, inuusan alle xaggii u tillaabsan hal tillaabo markaa. Waqad taruduhu can wijhatihi, jihadu u socdoo dhanba inay ka celisaa dhici karto, ilaa waraa'ihi, gadaashiisa ay u celiso. Marka waa saddex xaaladood: xoogaa socodkii inay ka daciifiso, iyo socodkii oo dhanba inay ka istaajiso laakiin weli jihadii uu jeedo, iyo jihadii oo dhanba inay ka leeciso dhinacii kale u aado qofku. Kaa waa midka ugu fog. Wadalika ana alqalba inamaa yasiiru ila Allahi biquwatihi, sababta arrinkaa waxay tahay qalbigu Allah xaggii wuxuu ugu socdaa awood ayuu ugu socdaa, awooddiisa uu haysto.
Waaddanbu yumridu alqalba aw yumiituhu, dembiguna qalbiga wuu xanuujiyaa, wuu jirisiiyaa ama wuuba dilaa, meyd buu ka dhigaa, mid xanuunsan buu ka dhigaya ama mid meyd oo dhintay buu ka dhigaya. Fatanqusu quwatuhu, awooddiisiiba markaa nuqsaamaysa, aw tazuulu bilkuliya, ama gebi ahaanba way zuulaysaa. Markii xanuun ku yimid marka awooddiisii, waa qof aduu xanuunsanoo la yidhi waa inaad safarto, qof xanuunsanoo safar ku jira socodkiisu waa mid daciif ayuu noqonaya. Haddii uu dembigu qalbiga dilana socod maba jira, marka awooddii oo dhanba meesha way ka baxda. Walaa sijna adyaqu min sijni alhawaa, xabsi ka ciriirisan ma jiro xabsiga hawada, nafta qofku waxay jeceshahay. Walaa qayda ascabu min qaydi shahwa, xarig ka adagna ma jiro xarigga shahwada, naftu waxay jeceshahay. Macnidu waa maxay? Socodka Allah subxaanahu wa tacaala xaggii aada u socoto, waxa kaa celinaya, ku xirxiraya ama xabsi ku gelinaya waa hawada naftaada, waa shahawaadka nafsadaada. Marka iska ilaali shahawaadku, waa waxyaalaha qofka jirkiisa uu jecel yahay, maalka iyo cuntada iyo cabitaanka iyo dumarka iyo hurdada iyo waxyaalahaas ayaa la yidhaahdaa shahawaad. Hawaduna waa fikradda, waxyaalaha uu qofku ku fakera uu jecel yahay, sida uu jeclaan lahaa inuu noqdo. Waxyaalo badan oo adduunka taladiisa qofka haddii lagu dhisayo uu jeclaan lahaa adduunku sidaa inuu noqdo ayaa hawo la yidhaha, hawo raac baa. Marka hawada iyo shahwada wax ka daran oo qofka ka celinaya socodkii Allah subxaanahu wa tacaala xaggii iyo daartii aakhira uu socday ma jira. Fa kayfa yasiiru ila Allahi wadaari alaakhira, sidee ayuu ugu soconayaa Allah iyo daarta aakhiro? Qalbun ma'suurun, qalbi mid la qafaashay ah, masjuunun, mid la xabisay ah, muqayadun, mid la xiray ah. Qalbi qafaalan oo xabsi ku jira oo katiinadaysan, sidee buu Allah subxaanahu wa tacaala xaggii ugu soconaya? Waidaa taqayada alqalbu, qalbigu markuu xirmo, daraqathu, waxaa ku timaada oo gasha al aafaatu, aafooyin, min kulli jaanibin, dhinac walbay uga timaada, bixasabi shiddati quyuudihi, xarkihiisa darnaashahooda qadarkeed bay ugu imaanaysaa. Mathaluhu, tusaalihiisu wuxuu yahay mathalu taa'iri, shimbirka tusaalihiisa. Kulamaa calaa, mar walbuu kor uu kaco, bacuda can ilaafaati, wuxuu ka fogaadaa aafooyinka, allatii tacuuquhu can itayaraan, taasoo ka celinaysa duulidda. Shimbirka mar walbo dhulka uu yimaado waxaa ka hor imaanaya derbiyadii iyo geedihii iyo waxyaalahan baa ka hor imaanaya. Mar hadduu kor u kaco, waxa oo dhanba sare uga kaco, socodkiisii wax ka celinaya ma laha. Qalbiga qofkuna sidaasoo kale weeyaan. Meelahan dhow ee shahawaadka iyo naftu waxay jeceshahay, mar hadduu marayo u joogo, wax badan baa celinaya. Mar waxaa celinaya cabitaankii uu jeclaa, mar cunadii uu jeclaa, mar dumarkii, mar heestii, waxyaalo sidaas ayaa celinaya, ka hor imaanaya. Laakiin waxaa o dhan ba hadduu iska daayo, kor uga baxo, waddo nadiifa ayuu ku soconaya. Waqad ajmaca asaa'iruuna ila Allahi, dadkii alle xaggii u socday ee waddada garanayay waxay isku raaceen ana alquluuba laa tuctaa munaaha, qalbiyada waxa ay doonayso inaan la siin, xataa tasila ilaa mowlaaha, ilaa sayidkeeda ay ka gaarto. Waa haddii guul la rabo, haddii guul la rabo, qalbigaaga, yani nafsadaadu waxa ay jeceshahay waa inaadan siin ilaa aada aakhira ka gaarto. Haddaad istiraado adduunka ku raaxayso oo rabitaanka naftaada xaqiiji, raalli ahaanshihii Allah iyo raxmaddiisii ma gaaraysi. Waa arrin laysku waafaqsan yahay, khilaaf kama taagna. Haddaad doonayso raxmaddii Allah iyo raalli ahaanshihiisii iyo janno iyo darajo sare inaad gaarto, naftaada waa inaad ka celiso waxa ay doonayso. Maanta waa in xabsi aad geliso. Waxay isku raaceen marka ana alquluuba laa tuctaa munaaha, inaan qalbiyada la siin waxyaalaha ay jeceshahay oo ay tamaninayso, xataa tasila ilaa mowlaaha, ilaa sayidkeedii rabbulcaalamiin ay ka gaarto. Walaa tasilu ilaa mowlaaha, sayidkeedana ma gaarayso, xataa takuuna saxiixatan saliimatan, ilaa ay noqoto mid caafimaad qabta oo nabad qabta. Walaa takuunu saxiixatan saliimatan, mid caafimaad qabta oo nabad qabtana ma noqonayso, xataa yanqaliba daa'uhaa, ilaa cudurkeedii uu rogmado, fayasiira, uu noqdo, nafsa dawaa'ihaa, dawadeeda laftirkeeda. Wixii cudurka ku ahaa, yani waxay dhibsanaysay, ilaa uu noqdo midka ay samayso. Nafta ibni aadamka cibaadaadku dhib bay ku yihiin. Inuu qofku salaadii subax u soo kaco, salaatuleyl uu soo kaco, Shantii salaadood uu ilaaliyo, salaadihii kale sunnada uu ilaaliyo, uu soomo, uu sadaqa, waxaasoo dhan nafsadda way ku adagyihin. Wixii ku adkaa ilaa ay noqdaan wax naftu ay jeceshahay oo ujeedkii ay lahayd ay ku gaarayso, qofka qalbigiisu ma caafimaad qabo. Qalbigaadu ilaa uu ku qanco oo uu jeclaado cibaadaadkii, weli mid saliima oo saxiixa ma ah. Walaa yasixu laha daalika, arrinkaasna u ansixi maayo, u suurtogeli maayo, ilaa bimukhaalafati hawaaha, hawadeeda inay khilaafto maahane. Wixii aad jecleed waa inaad khilaafto, oo shahawaadkii nafsadda iyo adduunyadii iyo noocyadeedii kala duwanaa, macmacaankii adduunyo iyo muuqaalkii adduunyo markaad iska dhaafto jacaylkiisa, ayaa cibaadadu kuu macaanaanaysaa. Cibaadada macaankeeda markaad dareemto ayaad ogaanaysaa qalbigaadu inuu yahay mid saliima oo saxiix oo caafimaad qaba. Fa hawaaha maraduhaa, nafta ama quluubta hawadeedu waa xanuunkeeda. Hawada ay jeceshahay, shahawaadka ay jeceshahay ayaa ah jiradeeda. Wa shifaa'uhaa mukhaalafatuhu, caafimaadkeeduna waa hawada inay khilaafto. Fa in istaxkama almaradu, jiradu hadday ku adkaato, ku sugnaato, qatala, wuu dilaya, aw kaada, ama uu sigaya. Jiradu markaa qofka ay ku dhacdo ee bilowga ay tahay waa laga daawey karaa, laakiin markay jiradu meel dhigato, mustaxkim baa la yidhaha, waa maradun mustaxkimun, jiro qofka ku sugnaatay weeyaan. Marka in laga daweeya way adagta qofku. Marka haddii nafsadiisa marka hore xooga ay waxna doonayso, cibaadadiina ay jeceshahay, hadduu celin waayo oo waxyaalahaas ay jeceshahay cudurka uu ka daweyn waayo, waxaa laga yaabaa inay marka dambe gaarto cibaadadii oo dhanba inay nacdo, bal diinka islaamka oo dhan inay ka baxdo ayaa dhici karta, walciyaadu billah. Manaasilu ariiqi alcibaada, manaasisha waddada cibaadada. Manaasilu ariiq, maraaxilu ariiqii aan soo marno oo kale weeyaan. Waa meelaha cabaarooyinka ah, meelaha laga saad qaato. Qofku hadba markii uu cabaar socdo uu ku nasto ayaa mansilo mansilo la yidhahda. Marka waa meelaha qofku uu ka saad qaadanayo. Waddo walba oo qofku uu ku safrayana manaasil bay leedahay. Altariiqu ila Allahi tacaala, waddada alle xaggii loogu socdo, laa budda fiihi, waxaa lama huraan u ah, min ataraqi min mansilin ilaa mansilin, in qofku kor uu ugu kaco mansilba mansil kadib. Yani cabaartan mansiladan buu degay, haddana wuu ka sii saro marayo, mid kale ayuu degay, wahaakada, sidaa inuu ku socdo. Kamaa qaala, sida uu yidhi aclamu lkhalqi billaah, khalqiga kii Allah ugu aqoonta badnaa, wa bitariiqi illah, iyo waddada Allah kii ugu aqoonta badnaa, fii ma yarwiihi can illaahi tabaaraka wa tacaala, xadiiskii uu ka warinaya Allah wuxuu ku yidhi, waa nabiga sal Allahu aleyh wasalam, xadiidka xadiisulqudsiga ah, Allah wuxuu leeyahy: wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iima soo dhowaan, bishayin, shay iiguma soo dhowaan, shaygoo axabba ilaya, aniga mid la iiga jacayl badan yahay, midaan ka jeclahaa, mima iftaradtu calayhi, wixii aan ku farad yeelay, wixii aan ku farad yeelay wax aan ka jeclahay iiguma soo dhowaan. Macnaheedu waa maxay? Cibaadaadka aan ku farad yeelay ayaa ugu horeeya, cibaadaadka Allah uu farad yeelay ayaa ugu horeeya wixii loogu dhowaanayay. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili, addoonkaygu ka zuuli maayo sunnooyinka inuu igu soo dhowaanayo, xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Marka xadiiska waxaa ku cad bilowga hore awal mansila inay tahay qofku horta waajibaadka inuu ilaaliyo, waxyaalihii Allah uu faradka ka dhigay inuu ilaaliyo. Mansilada labaad inay tahay sunnooyinka inuu ku dadaalo. Sunnooyinkaas laftirkiisu manaasil naftirkoodu waa manaasil kala duwan, hal mansilo ma ah. Markaas mar walba qofku sunnooyinka uu badiyo, Allah subxaana wa tacaala ayaa jeclaanaya. Wataqarubu huwa ataraqi fi lmanaasil. Xadiiska taqarub ayaa ku jira, dhowaasho. Dhowaashaha Allah loo dhowaanaya waa manaasishaas qofku inuu ku saro maro oo mansilada mansiladii ka sarreyso uu gaaro. Falaysa fii awliyaai illaahi, awliyada Allah kuma jiro, ilaa mutaraqin mutaqaribun ilayh, ilaa mid saro maray oo Allah u dhowaaday maahane. Waman lam yataqarab ila Allahi, qofka Allah aan u dhowaan, laa bifariidatin walaa naafilatin, waajib iyo sunno midna aan ugu dhowaan, falaysa min awliyaai illaah, kaas awliyada alle ka mid maaha, bal huwa min acdaa'ihi, acdaada Allah ayuu ka mid yahay. Oo xadiidka xadiisulqudsiga bilowgiisa ayay ku jirtay, sida aan kusoo marnay arbaciinkii: Man caada lilaahi waliyan, man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Xadiiska bilowgiisa sida ah oo awliyada Allah ayuu ka sheekeynay. Waqad qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: man kaana yuxibu, qofkii jecel, an yaclama mansilatahu cinda Allah, inuu ogaado darajada alle agtii uu ku leeyahay, Falyandur, ha fiiriyo, kayfa mansilatu llahi cindahu, darajada Allah agtiisa uu ku leeyahay sida ay taha fiiriyo. Fa ina Allaha yunzilu alcabda minhu, Allah addoonka wuxuu agtiisa ka dejinayaa xaysu anzalahu min nafsihi, meeshii addoonku Allah uu naftiisa ka dejiyey. Yacni darajada adugu Allah subxaanahu wa tacaala aada gaarsiiso cibaadadiisa iyo u dhowaashihiisa ayaad adigu Allah agtii ku gaaraysaa. Haddii cibaadada Allah wax kula sahlan ay tahay, adiguna Allah agtii wax qiimo lahayn baa tahay. Haddii cibaadada Allah ay qiimo kula leedahay oo aad ku dadaalayso oo naf iyo maalba aad u hurayso, adiguna Allah agtii qof qiimo leh ayaa tahay. Walidaalika ayaa bacdu salaf waxay yidhahdeen, sida hoos ku qoran: man axaba an yaclama maa lahu cinda Allah falyandur maa lilaahi cindahu. Qofka jecel inuu ogaado alla agtii wuxuu ku leeyahay, ha fiiriyo Allah wuxuu isaga agtiisa ku leeyahay. Walamaa lam yakun lisaaliki saa'iri ila Allahi waaddaari alaakhira, markii aanay u sugnaano uusan yeelan qofka waddada maraya ee u socda Allah iyo daartii aakhiro xaggooda dariiqun lilwusuuli, wadda uu ku gaarayo arrinkii uu doonayay markaan aanu lahayn ilaa dariiqa alcibaada, waddada cibaadada ma ahane, lazimahu waxaa ku waajibay altacarufu calaa manaasili ariiq, inuu barto marxaladaha waddada, inuu barto. Qofka doonaya Allah subxaanahu watacaala raxmadiisii iyo daartii aakhiro jannadayd inuu gaaro, ma lahan wadda uu ku gaaro ilaa dariiqa alcibaada maahan. Waddada cibaadada weeyaan, marka waddo kale lama arko. Waddadaa marka waa inuu barto manaasisheeda iyo marxalooyinkeeda, liyahtadiya bihaa, si uu ugu hanuuno, wayacrifa bihaa makaanahu, makaankiisana uu garto. Waa calaamadaha waddada iyo mansilada. Tuuladan waa tuuladii, markii safar dheer lagu socdo waxaa la yidhaha tuuladan waa midii hebel ahayd, meeshaan magaalo heblaan soo gaarnay, magaalo heblaan gaarnay. Qofku marka magaalo hebley, magaalo hebley, magaalo hebla la gaaray marka la leeyahay, laba arrimood buu ku ogaanayaa. Kow, horta waddadu inay u saxan tahay wuu ku ogaanaya. Marka labaadna meesha isagu uu joogo oo inta ay u jirto meeshii uu rabay ayuu ku ogaanaya. Labadaas arrinba waad ku ogaanaysaa manaasilu ariiq. Liyahtadiya biha, inuu ku hanuuno oo waddadii saxda ahayd inuu hayo uu ku ogaado, wayacrifa biha makaanahu, makaankiisa iyo meesha uu joogana uu ku garto. Wa haadihi almanaasilu kahiiratun, manaasishaani mid badan weeyaan, wa mutanawicatun, noocyo mid la ah weeyaan, mid noocyo leh weeyaan. Wa takhtalifu fii cadadiha wa tartiibiha, way ku kala duwan tahay tiradeeda iyo tartiibkeeda, bixasabi alashkhaasi waalaxwaali, dadka iyo xaaladahooda ayay ku kala duwan tahay. Wa fii maa ya'tii, arrinkaas soo socda ama baabkaas soo socda waxaa ku jira bayaanu ahami almanaasili, in la caddeeyo manaasisha inta ugu muhiimsan, allatii laa ghinaa canhaa, taasoo aan laga maarmin, aan laga deeqtoomi karin. Marka manaasishu way badanto, ilaa 100 mansilo iyo ka badan baa la gaarsiin karaa, laakiin khulaasadeedu waa intaa hadda la sheegi doono insha Allahu tacaala. Waxaan laga soo khulaaseeyey badankeeda kitaabka Madaarij Saalikiin fii manaasili Iyaaka Nacbudu wa Iyaaka Nastaciin ee Ibnulqayim uu leeyahay raximahullah. Mansilada kood waxay tahay mansilatu lyaqada, mansiladii soo kicidda ama soo baraarugidda. Ina alcabda qabla wusuuli daaci lhudaa ilayhi, qofka inta aanu soo gaarin hanuunka kii ugu yeeray, kii hanuunka kuugu yeeray intaanu ku soo gaarin, yakuunu wuxuu noqonayaa qofku wuxuu yahay ghaariqan fii nawmi alghafla, mid ku jira oo ku fog weliba hurdadii moognaanta. Marka yacni qof moognaan iyo jahli ku jira weeyaan. Qalbuhu naa'imun wa tarfuhu yaqdaan, qalbigiisu waa mid hurda, araggiisa iyo indhihiisuna waa kuwo soo jeeda. Marka araggiisu waa soo jeedaa, qalbigiisuna waa hurdaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: iqtaraba linnaasi xisaabuhum, dadka waxaa u dhowaaday xisaabtoodii, waqtigii la xisaabin lahaa baa u soo dhowaaday. Wa hum iyaguna fii khaflatin mucriduun, iyagoo moognaan ku sugan bay yihiin kuwo ka jeestay xaqi. Xaqi waa ka jeesteen, sababtoo ah moognaan bay ku sugan yihiin. Moognaanta iyo khafladu waa midaa marka lagu leeyahy waa hurdo oo kale, qof hurdaya oo kale weyaan oo war wahaynin waxaa dhinacyadiisa ka socda. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: bal quluubuhum fii khamratin min haada. Gaalada markuu ka hadlayay, quluubtoodu jaahilnimo ayay uga sugan tahay midkan Nabi Maxamed sal allahu alay slam diinkan uu keenay iyo xaqan uu ka sheekaynayo, quluubtoodu way moog tahay ee ma garanayso. Wa awala maa yatanabahu alcabdu, marka u horeysee qofku uu soo baraarugayo, Lilistiqaamati, toosnaanta uu ku soo baraarugayo, wayataxaraku lisuluuki tariiqiha, ee uu u dhaqaaqayo qaadidda waddadeeda, wa taxsiili asbaabiha, iyo asbaabteeda inuu keeno. Markaa u horeysa, ya'tiihi tawfiiqun ilaahiyun khaas, waxaa u imaanaya towfiiq Ilaahay xaggii ka imaanaysa oo khaas ah. Fayatahaya-u qalbuhu lilhidaaya, qalbigiisa ayaa u diyaar garoobaya hanuunkii. Wayanqadifu fiihi, waxaa ku tuurmaya nuurun rabbaaniyu, nuur rabbaani ah. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofka Allah uu doono inuu hanuuniyo, laabtiisa ayuu u waasiciyaa islaamidda, oo qalbigiisa ayaa aqbalaya islaamkii. Waa qofka Ilaahay hanuun uu la rabo. Marka waa towfiiqda ilaahiga ah. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam, qof Allah uu qalbigiisa u waasiciyey islaamka, fa huwa calaa nuurin min rabbihi, oo isagu ku sugan nuur rabbigii xaggii ka ahaaday, miyaa la mid a midkaa waxba aan haysan? Fa awalu lmanaasili alyaqada. Haddaba manaasisha, yacni waddadii calaamadaheedii tan u horeysaa waa alyaqada, baraarugiddaas weeyaan. Wahiya yaqadadu intibaahu lqalbi min alghafla, waa qalbigu inuu ka soo baraarugo moognaanta iyo jahliga iyo garaad la-aanta. Qofku inuu ka soo baraarugo oo uu isxisaabiyo oo uu isfiiriyo, baraarugiddaas u horeysa ayaa yaqada la yidhaahdaa. Yani waa qof hurdayoo soo kacayo kale. Horta inuu soo kaco ayaa u horeysa, kabacdi ha fakero, wax ha fiiriyo, wax ha diyaariyo, laakiin horta waa inuu soo kaco. Soo kiciddaas ayaa waxaa la yidhahdaa yaqada. Fa idaa nahada, markuu kaco, min alghaflati, moognaanta uu ka soo kaco, laaxada, wuxuu fiiriyaa qofku nicam Allaahi caleyhi, nicmooyinka Ilaahay uu u galay, albaatinata wadaahira, midda qarsoon iyo midda muuqata, inta dadku ay arkayaan oo ay og yihiin iyo intaysan ogeyn, inta adiga laftirkaaga kuu muuqata iyo inta aan kuu muuqan, way farabadiyihin. Wa kulamaa nadara, mar walba uu fiiriyo, watafakara, ee uu fakero, fiiha, nicmooyinka uu ku fakero, shaahada, wuxuu arkaa cadamataha, weyninkeeda, wa kahrataha, iyo badnaashaheeda. Fayatayaqanu xiinaidin, markaas buu yaqiinsanayaa taqsiirahu fii waajibihaa, gaabinta uu ka gaabiyey nicmooyinkaas waajibkeedii. Wa huwa alqiyaamu bishukrihaa, waajibkeeduna waa inuu u istaago shukrigeedii. Intaanu nicmo axadkii kuu galay maxaad uga shukrin weyse? Abaallaawo ayaa tahay, waa inuu is yidhaahdo qofku. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaa tira, inamaa acidukum biwaaxida, mid baan idinku waaninayaa, waxay tahay an taquumuu lilaahi, Allah dartii inaad u istaagtaan, mathnaa, laba laba idinkoo ah, wafuraada, keli keli idinkoo ah, uma tatafakaruu, kadibna aad fakartaan. Taas baan idinku waaninaya. Yani qof walbaahi bal horta caqligiisa dib ha u fiiriyo, dib ha u fiiriyo. Qofku inuu iska murmo, iska doodo, khafladii adduunka uu isaga jiro, adduunya damaceed uu ku jiro, howlaha adduunya uu isaga mashquulsan yahay, waxaasoo dhan wax yar inta ka baxdo oo khalwo yar qaadato oo keligaa gooni u istaagto, ama adigii cid kaloo maarata isku dareena oo isku fahma aad gooni u istaagtaan, bal feker, bal feker. Marka u horeysa an taquumuu lilaahi, qowmadaas wey, waa kiciddi hurdada qofku uu ka soo kacay, khafladii uu ka soo kacay. Fayakhturu biqalbihi, markaa qalbigiisa qofka waxaa ku soo dhacaya annahu munacamun bianwaaci nicam, isagu inuu yahay mid loogu nicmeeyey nicmooyin noocyadooda kala duwan, kaalxayaati waalqudrati waalcaqli waalnutqi wagayri dalik, sida nolosha, Ilahay nolosha isaga ku siiyey, awoodda isagaa ku siiyey, caqliga isagaa ku siiyey, dhawaaqa iyo hadalka isagaa ku siiyey, intaas wixii aan ahaynee fara badan. Marka nicmooyinkaas fara badan waa mid loogu nicmeeyey inuu yahay ayuu ogaanaya. Wa musallamu min anwaaci almadaari waalaafaat, mid laga nabadgeliyey dhibaatooyin noocyadood iyo aafooyin inuu yahay ayaa qalbigiisa ku soo dhacaysa. Wa anna lihaadihi annicami munciman, iyo nicmooyinkan mid bixiyey inay leeyihiin, yutaalibuhu bishukrihi, oo isaga ka dalbaya inuu uga mahad celiyo, wa yuxadiruhu min kufrihi, ugana digaya inuu ku kufriyo, uu uga abaal dhaco oo jisaar uu noqdo. Wa annahu in akfala dalik, iyo isagu arrinkaa hadduu ismoogeysiiyo, azaala canhu, Allah inuu ka zuulinayo nicmatahu, nicmadiisa, wa adaaqahu, inuu dhadhansiinayo niqmatahu, ciqaabkiisa. Markii uu fakero ayay intaas soo baxaysa: intaanoo nicmo ayaad haysataa, intaan oo dhibaatana Ilaahay wuu kaa badbaadiyey, nicmooyinkaas lagu siiyey iyo dhibaatada lagaa badbaadiyana intaasoo dhan Alle xaggii bay ka ahaatay. Allahna inaad uga mahad celiso wuu doonaya, shukri buu kaa rabaa. Haddii aadan uga mahad celinna, Qof nicmadiisii ku kufriyey ayaad noqonaysaa oo aballaawo ah. Marka Ilaahay nicmadiisii wuu kaa ceshanaya, ciqaabkiisiina wuu ku dhadhansiinaya. Taas baa qofka usoo baxaysa markuu fekero. Wayaclamu aydan, sidoo kale wuxuu ogaanaya, ana lahu rabban amarahu wanahaahu, inuu leeyahay rabbi waxna faray waxna ka reebay, liyuhiibahu calaa taacatihi, si uu ugu abaalmariyo ateecidiisa, wayucaaqibahu calaa macsiyatihi, caasintiisana uu ugu ciqaabo. Wa annahu yalzamuhu alfiraaru min cuquubatihi, iyo inay laasim ku tahay inuu ka cararo Ilaahay ciqaabidiisa, bitaacatihi waijtinaabi macsiyatihi. Siduu uga cararaya? Inuu Ilaahay ateeco, dembiga Allah uu ka gelayo iyo caasintiisana uu ka dheeraado. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: afa xasibtum, ma waxaad malayseen, annamaa khalaqnaakum cabathan, inaan idin abuurnay ciyaar darteed, wa annakum ilaynaa laa turjacuun, iyo adinku xaggeenna inaan la idiin soo celinayn, sidaas miyaad u malayseen? Ma dhacayso. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: fafiruu ila Allahi, Allah xaggii u carara. Allah xaggii u carara macnedu waa maxay? Yacnii macaasida iyo dunuubta iyo xumaanta iska daayo, Ilaahay taacadiisii iyo cibaadadiisii u carara. Wa inamaa yakuunu daalika, arrinkaasi wuxuu ku ahaanayaa intaa lasoo sheego o dhan, qofku Ilaahay inuu u shukriyo, Allah subxaana wa tacaala wixii uu ka doonay uu la yimaado, Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa uu ka cararo, intaasoo dhan waxaa lagu gaarayaa. Wa inamaa yakuunu dalika, intaa waxay ku ahaanaysaa, bitacalumi shariicati illaahi tacaala, shariicadii Allah in la barto, waalcamali biha, iyo in lagu camal falo. Wayashhadu maca dalika, intaa la jirkeeda wuxuu arkayaa qofku markaa uu soo baraarugo xaqaarata dunya, adduunyada xaqiirnimadeeda, yani wax liita inay tahay, siday u liidato, wa surcata inqidaa'iha, dhammaashaheeda siday u degdegayso. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: iclamuu anama alxayaatu addunyaa lacibun wa lahw, ogaada nolosha adduunyo waa ciyaar iyo madadaalo un, wasiinatun, waa quruxun, wax un la qurxiyo, wa tafaakhurun baynakum, isufaanid dhexdiinna weeyaan, wa takaathurun fi lamwaali waalawlaad, badsasho iyo badnaanshaha in la isugu faano hantida iyo awlaadda. Kamathali kaythin, waa sida roob oo kale, acjaba alkufaara nabaatuhu, beeralayda uu cajabgeliyo wax soo saarkiisa, dhirta uu soo saaray ay cajabgelisa oo beerihii si fiican ay ugu baxeen. Yani way beertu markii si wanaagsan ay u soo baxdo, dadkii beeralayda way ku farxayaan, waa shay qurux badan oo ay u begayaan. Huma yahiiju, kadibna wuu qalalaya, dhirtii iyo nabaadkii soo baxay way qalalayaan. Fa taraahu, waxaad arkaysaa, musfaran, mid midabkiisu doorsooma isagoo ah, markii doog cagaara u ahaa isagoo noqday jaalle iyo gaduud iyo madow isagoo noqday. Huma yakuunu xutaaman, kadibna wuxuu noqonayaa mid burbur ah, mid burburuu noqonaya. Marka shaygii quruxda badnaa ee loo begayay ee lagu farxay, ugu dambeyn wuxuu noqday waxaa burburkaa ee wasaqda. Adduunyaduna sidaasoo kale weya, marka hore waxaa ku cajabgel aad arkayso, dhammaad unbaa u dambeeya. Wa fi laakhirati cadaabun shadiidun wa makfiratu min Allahi wa ridwaan. Aakhiro waxaa yaalla cadaab daran iyo dembi dhaaf alle xaggii ah iyo raalli ahaansho. Marka cadaabna waa jiraa, raxmadna waa jirtaa. Labada marka adigaa kala dooranaya, haddadaan midkii aad u shaqaysato ayaad u dambaynaysaa. Qofkii adduunkaas ku kadsooma ee dhaldhalaalkiisa iyo quruxdiisa u bagay, isaga ku mashquula ee cibaadadii ilooba, cadaabun shadiidun baa sugaya. Qofkii adduunka intuu jooga dadaala ee tabartiisu intay tahay dariiqii cilmiga ku dadaala iyo camalka, makfiratu min Allahi wa ridwaan ayaa sugaya, dembi dhaaf iyo raalli ahaansho Alle. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunya ma aha, ilaa mataacu lguruur, raaxa kadsoomi maahane, wax yaroo lagu raaxaysto lagu kadsoomo, waqtiga uu kaaga dhammaado maahane, wax kale maaha. Al aayaat, aayadaha sii akhri: saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduhaa ka cardi alsamaa'i walard ila aakhirih. Wabihada alintibaahi, soo baraarugidan, yajtahidu alcabdu, ayuu addoonku ku dadaalayaa, fii macrifati ariiqi alkhalaas, garashada iyo barashada wadadii badbaadidda, waddada aad ku badbaadaysaa maxay tahay ayuu leeyahay. Wayushamiru bihimmatihi, hankiisa sare ayuu ugu xaydxaydanayaa, lisafari alhijrati ila aljanna, safarkii u hijrooshaha jannada. Wayujmicu alqasda, go-aankiisa iyo ujeedkiisa ayuu ku aruurinaya oo isugu geynayaa, cala sayri ila Allah, Allah subxaana wa tacaala xaggii inuu u socdo. Wayatayaqanu, wuxuu yaqiininayaa, annahu laa budda lahu minhu, safarkaasi lama huraan inuu u yahay.
Taas marka waa mansiladii koowaad ahayd, alyaqada, alintibaah. Mansilada labaad mansilatu lbasiira ayaa la yidhaah. Wathaaniyaha, mansilada labaad, mansilatu lbasiirati, waa mansiladii garaadka ama garashada. Wahiya nuurun fi lqalbi, waa nuur qalbiga gudihiisa ku jira, yubsaru bihi, oo lagu arko, maa yuxtaaju ilayhi, waxa loo baahan yahay, fi lwusuuli ila almaqsuud, ujeedkii lalahaa si loo gaaro waxa loogu baahan yahay ayaa lagu arkaa. Maqsuudka la leeyahana wahuwa adafaru bikaraamati illaah, waa sharfidii Allah in lagu guuleysto, wanadaru ilaa wajhi illaah, iyo wejiga Allah in la fiiriyo, inaad jannadii gasho, dadka Allah wejigiisa fiirinaya aad ka mid noqoto, ujeedka aad leedaha kaas weeyaan. Waalbasiiratu calaa halaati darajaat, basiiradu saddex darajo ayay leedahay, saddex bay u qeybsan tahay. Aluulaa basiiratun fii asmaa'i illaahi tacaala wa sifaatihi. Midda koowaad waa basiiro, aqoon iyo aragti la xiriirta Allah magacyadiisa iyo tilmaamihiisa. Wahiya, basiiradaasu waxay tahay, anlaa yata'ahara iimaanuka bishubhatin, iimaankaagu inuusan ku saamoobin shubho, tucaaridu maa wasafa Allahu bihi nafsahu, mucaaradaysoo ka hor imaanaysa arrinkii Allah uu naftiisa ku sifeeyey, aw wasafahu bihi rasuuluhu sala Allahu caleyh wasalam, ama rasuulkiisa uu ku sifeeyey. Wathaaniyatu, midda labaad, darajada labaad ee basiiradu ay leedahay, basiiratun fi lamri wannahyi, waa basiiro, aragti la xiriirta amarka iyo nahyiga, yacni xalaashii iyo xaaraantii iyo axkaamtii sharciga ahayd. Wa hiya anlaa yaquuma biqalbika shubhatun, waa in qalbigaaga aysan ku qumin, aysan ku imaan shubho, tucaaridu amra Allahi tacaala wa nahyahu, ka hor imaanaysa oo mucaaradaysa amarka Allah iyo nahyigiisa. Walaa shahwatun tamnacu min alfahmi aw ilimtithaal, iyo shahwo diidaysa inaad fahamto sharciga Allah iyo inaad fartoonto, yacni amarka Allah subxaanahu wa tacaala uu bixiyey iyo nahyiga uu bixiyey, adiga shubho arrinkaa ka hor imaanayso aad ku mucaaradayso qalbigaaga inaad ka ilaaliso. Taas ayaa basiirada loola jeeda noocan. Marka shubhadaasi waa inaysa jira. Sidoo kale shahwo qofkii ka celinaysa inuu fahmo sharcigii oo uu barto iyo inuu wixii uu yaqiinay fartoomo uu ku camal falana waa inaysa jirin. Wathaalithatu, midda saddexaad, basiiratun fi lwacdi waalwaciid, waa aragti iyo aqoon qofku uu yeelanayo wacdiga iyo waciidka, waa yabooha iyo goodiga. Ilahay wixii uu ballan qaaday ee raxmad ah wacdi baa la yidhaha, wixii uu ballan qaaday ee cadaab ahna waciid baa la yidhaha iyo goodi. Wahiya an tatayaqana, waa in ay yaqiinsato ama inaad yaqiinsato, aljazaa'a, abaalgud inuu jiro, fi lkhayri waashari, khayr iyo sharba in abaal lagaa siinayo, caajilan fii daari alcamal, si degdega xilligan daartii camalka la joogo gudaheeda, wa aajilan, iyo xilli dambe, fii daari aljazaa, daartii abaalmarinta ee aakhiro. Adduun iyo aakhiraba waxa aad samayso abaalkeeda Ilahay inuu ku siinayo oo muqaabilkeedii lagu siinayo inaad fahamsan tahay. Fatubsiru, waxaad arkaysaa, kaana annaasa kharajuu min qubuurihim, dadkii iyagoo ka soo baxay qabriyadoodii, muhticiina lidacwati alxaqi, iyagoo u hanqaltaagaya yeeristii dhabta ahayd oo xaqa ahayd. Waqad nasalat almalaa'ikatu min asamaa, iyadoo malaa'igtu ay samada ka soo degtay, fa axaadat bihim, oo dadkii ay hareeraysay. Wamuthiluu, dadkii lasoo taajiyey, amaama Allaahi, alle hortii, lilxisaabi, xisaab loo soo taajiyey. Waqad wudica almiisaanu, iyadoo miisaankii la dhigay oo la keenay. Wa tataayarat isuxufu, warqadihii acmaasha ku qorayd ay duushay oo qof walba warqadiisii la siiyey. Waijtamacat alkhusuumu, intii ishaysatay ay soo aruurtay oo loo kala gar celinayo oo Allah uu kala saarayo. Wa nusiba aljisru, jisrigii, buundadii jahnamo dusheeda ahaydna la taagay, lilcubuuri, si loo gudbo loo maro, ayuu qofku suuraysanaya. Basiiradu taas weeyaan. Qaala Axmed bnu Caasimin Alantaakiyu raximah llah, wuxuu yihi Axmed ibnu Caasim Alantaaki oo dadkii hore salafkaa wanaagsanaa ka mid ah: alyaqiinu nuurun yajcaluhu Allahu fii qalbi alcabdi, yaqiintu waa nuu Ilaahay addoonka qalbigiisa uu geliyo, xataa yushaahida bihi umuura aakhiratihi, si uu ugu arko arrimaha aakhiradiisa, wayakhriqa biquwatihi, awooddiisana uu ugu jeexo, kula xijaabin baynahu wa bayna maa fi laakhira, xijaab walba u dhexeeya isaga iyo aakhiro waxaa ku sugan, xataa yutaalica, ilaa uu arko, Uu daalacdo umuura alaakhirati, arrimihii aakhiro, kalmushaahidi laha, mid u jeeda oo kale ilaa uu daalacdo. Yani adduunkii buu joogaa, aakhira ma uusan arkin, laakiin haddana sida uu u yaqiinsan yahay oo basiiradiisu ay u sugan tahay inuu u jeedo oo kale ayuu u daalacanaya. Dadkii qubuurtii ka soo baxay, Rabbulcaalamiin hortaaga, la isxisaabinayo, janno iyo naar ugu dambeyn la kala aadayo ayuu qofkii daalacanaya. Marka basiiradu macnidu waa maxay? Waa yaqiin, waa aqoon, waa fiirfiirin, qofku inuu fiiriyo wadada aakhiro ee uu u socdo, meesha u dambaysa iyo meeshay ka bilaabatay iyo waxa laga rabo inuu fiiriyo. Mansilada saddexaad mansilatu lfikra. Wa thaalithuhaa, mideeda saddexaad, mansilatu lfikrati weeyaan. Wa hiya nadaru lqalbi naxwa almatluubi aladii qasada ilayh. Waa qalbigu inuu fiiriyo shaygii la dalbaya ee uu xaggiisa aaday, shayga la dalbaya xaggiisa aad aaday ee aakhiro ah in aad fiiriso. Fayufakiru, wuxuu ku fakerayaa qalbigu, fii xaqiiqati almatluub, waxa la doonayo xaqiiqadooda. Horta waxaad doonaysaa waa maxay? Wayatacarafu, wuxuu baranayaa ariiqa alwusuuli ilayhi, wadada lagu gaaro, liyaslukaa, si uu u maro. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yihi: wayatafakaruuna, way ku fakarayaan dadkii wanaagsanaa, fii khalqi asamaawaati waalardi, ciraryaal iyo dhul abuuristooda. Waxayna leeyihiin: rabbanaa maa khalaqta haada baatilan, Rabbiyow arrinkan isagoo baatila oo maalaa yacniyo ciyaar ah ma aadan abuurin, ee ujeed baad u abuurtay oo ah adiga in lagu caabudo. Subxaanaka, nasahnaantaada, waad ka nasahan tahay inaad wax baatila abuurto. Faqinaa cadaaba annaar, ee Ilaahu cadaabkii naarta naga ilaali. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaat, sidaas buu Ilaahay idinkugu cadaynaya aayadaha, lacalakum tatafakaruuna, si aad u fakertaan, fi dunya waalaakhira, adduunya aakhiraba aad ugu fakertaan. Adduunya aakhira marka qofku inuu ku fakeraa la rabaa. Adiga dantaadu maxay tahay? Masiirkaagu muxuu yahay? Mustaqbalkaaga dhabtaa muxuu yahay? Maxaa kuu dan ah? Dantaada markii aad garatana maxaad ku gaari kartaa? Qofku inuu fakero waa muhiim oo caqligiisa uu isticmaalo. Mansilada afaraad mansilatu alcasmi. Waraabicuhaa mansilatu alcasmi, waa mansiladii go-aanka. Wa huwa casmigu alcaqdu, waa go-aanka, aljaazimu ee go-an, almutasilu bilficli, ee ficilka la xiriira, alladii yaxsulu bihi, kaasoo uu ku imaanayo, ashuruucu fi taxaruki, dhaqaaqidda in la guda galo. Yani waa go-aanka qalbiga ah ee shaqadu isla markii ay la xiriirto. Ma aha inuu niyeystay berri iyo xilli dambaad samayn doontaa, waan jeclahay, ma ah. Go-aanka kama dambaysta ah ee isla markaas qofku shaqadii uu ku qabanayo weeyaan, kaas baa casmi la yidhaha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: faidaa cazamta, markaad go-aansato, fatawakal cala Allah, alla tala saaro oo shaqadii gal. Faya'khudu alcaasimu, qofkaa wax go-aansaday wuxuu gudagelayaa fi listicdaadi, diyaar garoobid. Safarkii waad go-aansatay. Wa tacbi'ati zaadi, zaadkii inuu u cabaysto, liyowmi almacaadi, maalinka aakhiro, maalinka aakhiro zaadkii uu ku gaari lahaa inuu cabaysto. Watajarudi can alcawaa'iqi, iyo inuu ka marnaado waxyaalaha ka celinaya safarka, waalcalaa'iqi, waxyaalaha ku dhegaya, almaanicati min alkhuruuj, ee ka reebaya bixidda. Wa muraafaqati kulli muciinin, iyo inuu la rafiiqo mid walba ugu kaalmaynaya, cala almaqsuudi, ujeedkii lalaha. Taas ayaa marka casmiga mansiladeeda, mansilada casmiga laga qaadanaya. Wa hadihi almanaazilu alarbacu, manaasishan afarta ah, alyaqada, albasiira, alfikra, alcasm, lisayri ila Allahi, socodka alle xaggii loo soconayo, waxay u yihiin kal asaasi lilbunyaan, sida aas-aasku uu dhismaha u yaha oo kale. Wa calayha madaaru manaasili safar, manaasisha safarka meesha ay ku wareegeysana ayada weeyaan, afartaas baa asaas u ah. Walaa yutasawaru safaru biduuniha, afartaa la-aanteed safar lama suuraysan karo oo safar ma imaan karo. Wa hiya calaa tartiibi sayri fi safari alxisiyi, waxaa hadda loo kala hormariyey oo loo tartiibiyey sida uu u tartiibsan yahay socodka safarka xisiga ah ee la yaqaanay adduunka lagu safro. Fa ina almuqiima fii watanihi, qofka wadankiisa ku neg, laa yata'ataa minhu safaru, safar ka imaan maayo, xataa yastayqida min khaflatihi, ilaa uu ka soo kaco moognaantiisa uu moog yahay, cani safari, safarka. Qofkii markii uu wadankiisii joogo howlihiisa uu iska watay ee safarba uusan qalbigiisa ku jirin, marka waa inay ku soo dhacdo inuu safro. Moognaantii marka safarka uu moogaa ee wax kale uu ku mashquulsanaa waa inay meesha ka baxdo, waa soo baraarugay kow. Uma yatabasara fii amri safarihi wa khatarihi, kadibna waa inuu fiirfiiriyo Arrinka safarkiisaas iyo khatarta uu leeyahay, wamaa fiihi min almanfacati lahu walmaslaxa, iyo waxa ugu jira manfaco iyo maslaxa, inuu fiirfiiriyo safarkaa maxaa kuugu jira, maxaa dana, maxaad ka helaysaa, maxaa dhibaato kala kulmi kartaa, inuu qiyaaso. Uma yufakira fii uhbati safari watasawudi liariiq, kadibna waa inuu ku fakero u diyaargaroobidda safarka iyo usaad qaadashada wadada. Waayo, safarkii waan gartay in maslaxa uu yahay, waana faa'iidu ii leeyahay, waan tegayaa. Sidee marka ku tegaysaa? Waa meeshaa deyntii lagugulahaa iska bixi, halkaa wixii aad ka saad qaadan lahayd, gaadiidka aad raaci lahayd, diyaargarowga buu gelaya. Uma yaczima cala sayri, kadibna socodkii marka uu bilaabi lahaa waa inuu go'aansado. Wayashraca fi lxaraka, dhaqaaqiina uu gudagalo. Safarka caadiga adduunyadaaba sidaas. Marka sidaas hadda safarka caadiga uu ahaa ayaa safarka aakhirana uu noqonaya. Safarka caadiga waxaa u riyay alyaqada, uma albasiira, uma alfikra, uma alcazm. Kan cibaadaduna waa sida. Wa tartiibu lmanaasili, manaasishan kala hormarinteedaas, laa yuraadu bihi, loolama jeedo, ana saalika, qofka waddada qaadaya, yaqtacu, inuu goynayo, almanzila, mansilkaas, wayufaariquhu, ee uu faaruqayo, wayantaqilu ila athaani, kan labaad uu u guurayo. Sidaa hadda loolama jeedo. Tii adduunyadu sidaas bay ahayd, laakiin tan aakhiro sidaa maaha. Alaa taraa, ma waadan arkayn, ana alyaqadata takuunu macahu, yaqadada baraarugiddu qofka way la soconaysaa, fii kulli maqaamin, maqaam walba uu gaaro. Wakadalika, sidaasoo kale waxaa albasiiru, aragtidii, walcasmu, iyo go-aankii, watowbatu, towbadii, wasabru, wagayru dalik. Marka bilowga hore helidooda way kala dambeeyaanoo sidaa la sheegay bay u kala dambeeyaan: alyaqada, uma albasiira, uma alfikra, ila akhiri. Laakiin mid walba marka la helo, tan kale markii la gaaro way dhammaatay oo taas waa laga takhalusa lagama wado. Mid markaad hesho way kula soconaysaa, tii kalaad heshay way socotaa, haddana tii, wahaakada. Kulligood ugu dambeyn marka waad wada haysataa. Ee mid aad dhammaatay oo mid dhammaatay oo aad ka soo faaruqdo aad leedaha waa laga maarmay ma jirto. Tii u horreysay ilaa mansilada u dambaysa waad wadanaysa oo waad u baahantay. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.